Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo ah madaxweynihii qarankeen doorannay, wuxuu nagaga eegaya anigu garan maayo, wuxuu nagaga eegayo anigu.
Ninkaa dhalinyartaa markan muuqaalkiisaa daawaday, waxaan xasuustay riwaayaddii, Allah u naxariistee, Sooraan iyo Jawaan, Ilaahay naxariista jannaha ka warrabiya, riwaayaddii Laxda ee uu lahaa oo nin waxaan meesha keenay muxuu ah. Horta wixii aad wadateen eed doorateen eed hiirooga u haysateen ayaa horta waxaasa cadkaa iska hurda een geeridii nebiga ogeyn ee biyuhu hoos marayaana dee waxaasa horta wadateene inaad ka garowdo maanta inaanu meesha wax madaxweyne ka talinayaa joogin waa mid Ilaahay mahadiya. Cadkaasaad wadateen baan ku leeyahay, adiga iyo taageerayaashii aad ka mid ka ahayd. Marka waxa weeyaan dee isagu waa dembiba male, waa miskiinka markuu gobolku dhacana iska seexanaya, markuu waagu baryana iska soo kacaya, ee wadnaha yaree doofaarku iskaga jiro, caafimaadkiisa waaba iska liitaba isagu. Qofkaa iska aad moodo inuu autistiga yahay. Markaa isagu dembi ma lehe, kuwii keenay meesha watay ee dhiigga u shubayay baa dembiga le. Eeg, isaga waxba ha eedayn, isagu waa miskiinka Ilaah, waa mashaahidiinta, isagu waa mashaahidiin, wax ka qorisba male, malaa'igtii wax ka qorisba iskaga digtay Ciro. Markaa nin kastoo jaanis u helaya inuu awooddiisa isagoo awoodda Ciro adeegsanaya uu dad xidho ama wax fuliyaa, wuxuu doonu samaynayaa. Dadkii 5 bilood baa la isku leynayaa Awdal iyo sida loo saaku soo baraarug uu yidhi shir baa la qabanaya. Xaggee shanta bilood ku maqnaayeen? Wuu hurday dee shanta biloodba Ciro. Imaaraadku baa gacanta qabtay oo Yuhuudda u geeyo, wax aqoonsi la dhaho soo siiyano, waa loo sacbiino, hiiro ba laga siniyo. War wax cadkaaniyow, marna Imaaraadku Talaabiib ka dejinayo, marna madaxtooyada dhex hurdaa ee dad dalkii oo dhinacan ka soo rogmanaya aan wax wara ka hayn, wax la xidhaya aan war ka hayn, hablo lagu tacadiyaya aan war ka hayn, dumar beedka lagu kicinaya aan war ka hayn. Wuxuu war ka hayaaba ma jirto. Markuu ogaadana waa ka noqonaya. Waxaan ka noqoshada keenaya waa isaga. Markay olosho ayuu buu soo kacaya, waa ka noqday, buu odhanaya qaraarkii. Waxaan wax samaynayaa waa xaaraamiintan ku xeersan weeyaan ayaa awood iska faa'iidaysanaya oo waxay doonaan ku kacayo, dadka iska xidhaya oo ku takrifalaya dadka. Markuu isagoo ogaadana waa kan ka noqonaya. Xaggan dadku anaa fahamsiinya, xaggan dadku ka fahmi laayeen ka noqoshadan badan. Qaraarkani maaha mid isaga marka hore ka imanaya. Waxa weeyaan cayayaankan ku hoos nool ayaa dhibaatooyinkan awooddiisa ku geysanaya marka hore. Markuu ogaadana waa kan ka noqonaya. Marka.